Ilaa 3da galabnimo inta laga soo gaadhayo ayaynu wada joogi doonaa. Haatana goorsheegta stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa waxay soo gaadhay amintii aad noga barateen warkii. Warkeenana waxaa u diyaara oo stuudiyaha saddexaad ee Radio Hargeysa si toosa ugu sugan Maxamed Muuse Banjiidh. Maxamed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Subeer Maxamed Sheekh Abubakar. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Warka madaxdayse. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ugu baaqday dowladaha reer galbeedku inay xaluhelidda xasaradaha badda cas iyo gacanka Carbeed ay kala tashadaan dowladaha mandaqadaasi ee ku yaala ee ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa guud ahaanbaa si rasmiya uga furmay Jamhuuriyadda waxaa guud ahaanbaa si rasmiya uga furmay Somalilan tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaana garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Ururka hablaha Xasuus Reeb ayaa deeq raashin ah waxa ay ugu qaybiyeen magaalada Burco 30 qoys oo danyara. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay, sida wararku sheegayaan, kadib markii ay ciidamada Israa'iil beegsadeen dad Falastiiniyiin ah oo mucaawinooyin hawada looga soo daadinayay sugayey. Dowladaha Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa shaaciyey inay kor u qaadayaan islamarkaasina xoojinayaan xidhiidhkooda labada dal ee ka dhexeeya. Intaas, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ugu baaqday dowladaha reer galbeedku inay xaluhelidda xasaradaha badda cas iyo gacanka Carbeed ay kala tashadaan dowladaha mandaqadaasi ku yaalla ee ay ka midka tahay Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, ahna afhayeenka xukuumadda Somalilan, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa sidaasi waxa uu ku sheegay fariinuu ku baahiyey bartiisa Eges Twitter, taasi oo u qornayd sidan: Dowladaha reer galbeedku ma keenaan xal, islamarkaasina lama tashadaan dadka aqoonta u leh xaaladda. Sidoo kalena ah mararka qaarkood waabay uga sii daraan xaaladdu sidii ay markii hore ahayd. Xiisadaha iyo xasaradaha badda cas iyo gacanka Carbeed laguma furdaamin karo duqaymaha gantaalaha lagu bartilmaameedsanayo meelo aan kala soco lahayn. Dalalka la jaarka ah badda cas oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somalilan waa in lagala tashadaa, ayuu u dhignaa qoraalka wasiirku, haddii daacad laga yahay xalka dhalinta xasaradaha gacanka Carbeed iyo badda cas. Waxaa guud ahaanbaa si rasmiya uga furmay Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana magaalada Hargeysa, tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Ramadaan, siiba garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Tartankani waxaa xadhigga ka jiray meyir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Nuur, oo sheegay in uu ugu horreyn u mahad celinayo Ilaahay oo ina gaadhsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo intaasina ku daray in guud ahaanba bulshada Somalilan uu Ilaahay uga rajaynayo inuu ka aqbalo acmaasha saalixa ah ee ku jirta bisha barakaysan ee Ramadaan. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa geesta kalena waxa uu guud ahaanba dhallinyarada Somalilan ku dhiirigeliyey in ay xoogga saaraan dhinaca ciyaaraha oo ay kaga leexdaan balwadaha iyo dhaqamada kale ee aan jidh ahaan iyo caafimaad ahaanba u wanaagsanayn. Gebagabadii, meeyir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay in dhowaan ay isbeddel ku samayn doonaan garoonka Xawaadlehe, kaasi oo ay ka shaqayn doonaan sidii uu garoonku u heli lahaa amaba loogu heli lahaa roog lagu ciyaaro, halka wakhtigan ay ku ciyaaraan dhallinyaradu dhulka amaba boodhka.
Ururka hablaha Xasuus Reeb ayaa deeq raashina waxa ay ugu qaybiyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 30 qoys oo danyara. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer nooga soo diray wariye Maxamed Ibraahim British.
Xusuus Reeb oo ah dalad ay ku midaysan yihiin hablo muxsiniina oo u dhashay gobolka Togdheer, kuwaas oo inta badan ka qayb qaata caawimada, taakulada iyo taageeridda dadka jilicsan ee danyartae ku nool magaalada Burco, isla markaasna sanad kastaba bisha barakaysan ee Rabadaan u qaybiya dadka danyartaa raashin dhammaystiran oo ah afurin, ayaa sanadkii afraad si xidhiidh ah waxay barnaamijka Afuri Walaalka raashin dhammaystiran ay u qaybiyeen in ka badan 30 qoys oo danyar oo ku nool magaalada Burco. Saado Sahal Aadan oo ku hadlaysay afka hablaha Xusuus Reeb ayaa u mahadnaqday cid kastoo ka qayb qaadatay deeqdaasi ay u qaybiyeen 30-ka qoys ee danyarta ee ku nool magaalada Burco.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka reer Burco, gaar ahaan hablaha ururka Xasuus Reeb. Maanta barnaamijkii Afuri Walaalkaaga ayaan wadnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay uu noo hirgeliyay inaan 30 reer maanta ku guuleysanay inaan afur siino, bartana isugu keeno. Waa barnaamij aan wadnay saddexdii Rabadaana u dambeysay ama afartii Rabadaana u dambeysay. Barnaamijkaas nagala qaybqaatan dadka reer Burco inta badan. Ilaahay khayr ha siiyo dadkii ka soo qayb qaatay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, meel fiican baa gashateen, ajarkiina wuuna idin soconaya insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaan hore u sheegnay, sadaqaduna inaanay waxay wanaajisamaya waxba aanay xumaynin. Habla urka Xasuus Reebna dadaalkoodii iyo hawshay wadeen Rabadaan kasta, alxamdulilahi rabbil caalamiin, ku faraxsanay maanta inaan bartaas ugu nimaadno. Rabadaan kariim baan leenahay. Dee Ilaahay intaa dhayna waxaan kuhi khayr ha inoogu dhameeya Rabadaan taana inoogu bilaabay insha Allah. Waxaa si guulana way noogu soo dhammaatay, dadkiina hawshii waa qaateen. Waxaan leenahay qof kastoo kasoo qayb qaatayna maanta waxaad geysateen way idin yaaliin, aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Warkaasina waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay kadib markii ay ciidamada Israa'iil beegsadeen dad Falastiiniyiina oo mucaawinooyin hawada looga soo daadinayay sugayey. Dilka shacabka reer Falastiin ayaa weli sii socota, iyada oo wakhtigana lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa iyaguna gabaabsi ku dhow gargaarkii caafimaadka ee ay gacanta ku hayeen cisbitaalada gobolka Gasa ku yaala, gaar ahaana cisbitalka Al-Shifa. Cisbitaalada ku yaala marinka Gasa ayaa la tacaalaya dhaawacyo tiro badan oo la keenayo, iyadoo mas-uuliyiinta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na ay sheegayso in ay cunto iyo gargaar daawooyin ay geyn doonto waqooyiga Gasa. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta oo iyaduna ka hadashay xaaladda sii xumaanaysa ee marinka Gasa ayaa sheegaysa in shaqaale caafimaad oo gaadhaya 2000 oo shaqaale ahi ay macaluul ugu liitaan deegaanka ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale, ciidamada Israa'iil ayaa cunaqabatayna waxa ay ku soo rogeen shacbiga ku nool gobolka Daanta Galbeed, iyaga oo ka joojiyey inay dadkaasi ku cibaadaystaan masaajidka Al Aqsa. Masjidka ayay habeenkii koowaad ku tukadeen dad tiradoodu ay dhan tahay 35,000 oo qof. Geestaha kalena, tirada dadka ku dhintay gumaadka ay ciidamada Israa'iil ka wadaan dhulka marinka Gasa ayaa gaadhay 31,045, halka tirada dhaawacuna ayana gaadhay 72,654 qof. Dowladaha Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Maraykanku waxa ay shaaciyeen inay kor u qaadayaan islamarkaasina ay xoojinayaan xidhiidhka ka dhexeeya labadooda waddan. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol oo uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Arkansas ee dalkaasi Maraykanka oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay kadib markii uu kulan dhex maray ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan korna ugu qaadaan xidhiidhka labada dal ee soo jireenkaa, sida ay sheegeen.
Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA, oo iyaduna warbixin ka diyaarisay socdaalka guddoomiyaha gobolka Arkansas ee dalkaasi Maraykanku ku joogo caasimadda dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ee Seoul, ayaa sheegay in labada dowladood ay wadaan xidhiir ganacsi oo adag in ay yeeshaan. Guddoomiyaha gobolkaasi ee dalka Maraykanka ayaa wada, sida wararku sheegayaan, qorshe uu doonayo in uu isku xidho gobolkiisa iyo caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed ee Seoul, iyada oo la isku xidhayo dhinacyada ganacsiga ee labada waddan. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol iyo guddoomiyaha gobolka Arkansas ee dalkaasi Maraykanka Masasara waxa ay sheegeen in la xoojin doono xidhiidhka 70 jirsaday ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya. Warkii oo idin kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartaanu jecel lahay ee hawada sida tooskaa noogala socdow, waa naga intaasi. Aada iyo aad.